Guddoomiye hore xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u ciday dalka UK ayaa waxa uu ka hadlay diiwaangelinta maanta ka bilaabantay gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu sheegay in gudda doorashooyinka qaranka Somaliland looga baahan yahay in carqaladaha soo wajahay qeybo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex in si waafiya ay uga howlgasho. Guddoomiyaha oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Iyo shacabkeena reer Somaliland, waa runtaa, saaka salaadii waxaan ku jarmaaday anigu goobtii diiwaangelinta Hargeysa, xaafadda Goljanno, stadiumka Aliyar Xamaawiyaanka caanka ahaa Bantiba Cadde, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dabeetana adigu waxaan runtii aanu saacad iyo 2 saacadood wax ka badan aanu sugaynay. Dadku way u helanaayeenoo diiwaangelinta qalabkii marna waxay dhahdeen serverkii baan shaqaynayn, marna waxay dhahdeen internetkii baan shaqaynayn, marna waxay dhahdeen printerkii baan shaqaynayn. Marka maasha Allah, aniga waan soo qaatay warqaddii certificate-kii ama shahaadadii waan soo qaatay diiwaangelinta. Marka waxaan isweydiiyey, maadaama caasimadeennii ay caynkaa tahay, bal tuulooyinkii iyo dadkii jilicsanaayo maanta dhanka ku jiray, dadkii jilicsanaa, umuurihii, dadaan qadaynba quraacanba, xaaladdu siday noqon doontaa? Marka qolada commissionka waxaan tala ku siin lahaa in ay qorshe wanaagsan oo kabaaraandeg leh 4 saacadood ka hor qalabkooda sii sataabgaraystaan oo qalabkiiyo diyaara ay dadka u yimaadaan, waayo dadki dad badan baaba doorashada sideedaba ka niyad jabsan oo doorashooyinkii horeba waxbaba kamana faa'iidinba. Maadaama taasi jirto oo wax lahada vote apathy oo dadka aanay niyo badan ba u hayn oo duruufahoodii cusleeyeen, caasimaddii caynkaas haddii printerkii oo afar dhalinyaro ah dul taagan yihiin oo mid oranaya waar printerkaan shaqeynaya, mid oranaya kabaradaan shaqeynaya, yani maxaad u malaynaysaa marka hawdkii loo baxo, tuulooyinkii loo baxo? Marka taa in laga gaashaanto oo awoodda la saaro weeyaan. Waxaa halkaa dee sideedaba maamul xuma iyaad moodaa inay ka muuqato iyo xilkas la'aan. Marka waxaan kula talinayaa shacabka reer Somaliland, iyadoo duruufahaasi jiraan, abaara jiraan, gaar ahaan gobolka Togdheer, in ay diiwaangelinta ay ka qayb qaataan. Qolada commissionkuna inay xil gaar iska saarto oo waqti 5 saacadood ama 4 saacadood ka hor qalabkooda sii sahansadaan, sii hagaajiyaan, si markaa dadku aanay meesha uga caajisin oo aanay dadku meesha uga niyad jabin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.